Caawa waxaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyey shirkii dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Waxaa laga soo saaray war murtiyeed. Waxaa lagu heshiiyey qodobadii laysku diidanaa. Golaha Samata Bixinta iyo Midowda Musharaxiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa aqbalay in 8 bilood loogu daro madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. 2 bilood imika ayay u baxday, taas oo ka dhigan in Cabdicasiis Lafta Gareen halkii sano ee baarlamankiisa sheegay in uu ugu daray, islamarkaana laiswaafajinayo madaxtooyada iyo baarlamanka, ay u hirgashay. Waxaana goobjoog ahaa warmurtiyeedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warmurtiyeedka oo u dhignaa sida tan: in odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale ee beelaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ay soo xulaan muddada u dhexeysa bisha Novembar 2023 ilaa Disembar 2023 xubnaha golaha wakiilada baarlamanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayagoo la tashanaya beelahooda si waafaqsan qodobka 37aad ee farqada saddexaad dastuurka kumeelgaarka ah, iyo sidoo kale in doorashada guddoonka golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya la qabto inta lagu guda jiro Janawari 2024, taas oo ka dhigan in Cabdicasiis Lafta Gareen in uu mudaxileedkiisa ku egyahay Janawari 2024, xilligaas oo la qaban doono doorashada madaxweynaha, taas oo ah in ay xilligan u hirgashay Lafta Gareen ku darshasadiisii halka sano oo ahaa in la iswaafajiyo baarlamanka iyo madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warmurtiyeedkan kadib waxaa hadlay madaxweynaha oo isaguna aada u hambaliyeeyey dhammaanba dhinacyadii isku hayay siyaasadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa kan warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka iyo hadalka madaxweynahaba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Warmurtiyeedka shirka dib u heshiisiinta siyaasadeed iyo kan bulsheed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, 4-ta bisha labaad 2023, Baydhabo. Shirka wadatashiga dib u heshiisiinta siyaasadeed iyo kan bulsheed ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu ku baaqay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, taariikhdu markii ay ahayd 19-kii bishii Nofembar 2022-ka, si la mid ah sidaas oo kale uu soo dhoweeyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed 20-ka Nofembar 2022-ka iyo siyaasiyiinta ku midoobay daladaha kale ah Midowda Musharaxiinta, Madasha Samata Bixinta iyo Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa soo magacaabay, isagoo la tashtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, guddi farsamo oo ka kooban toddoba xubnood oo ah guddiga farsamada ee arrimaha dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah u furay shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya taariikhda markii ay ahayd 17-kii Janaayo 2023-da. Shirkaas oo ay kasoo qeybgaleen gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo siyaasiyiinta ku midoobay daladaha Midowda Musharaxiinta, Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kala duwan ee labada heer ee federaalka, odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ah. Gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta markuu arkay qodobka 61aad farqada labaad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo qodobka 142aad farqada labaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, markuu arkay qodobka afaraad ee warmurtiyeedka shirka dib u heshiisiinta ka qabsoomay magaalada Baydhabo 17-kii Disembar 2022-ka oo tilmaamayo in gudoomiyaha Golaha Shacabka uu soo magacaabo guddiga farsamada, markuu arkay qodobka saddexaad farqada shanaad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu arkay qodobka 37aad farqada koowaad go-aanka Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay tahay hay-adda ugu sareysa ee sharci dejinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Markuu dhegaystay tala soo jeedinta odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah marjaca marka ay lasoo gudboonaato xaalad golayaasha dowladda si waafaqsan qodobka 60aad xarafka C ee dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xukuumadda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo siyaasiyiinta ku midoobay dalladaha Midowga Musharaxiinta, Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo bulshada rayidka ah. Markuu arkay dhammaan nuqulada ay soo wada gudbiyeen golaha wakiilada, nuqulka koowaad ee soo baxay 18-ka Abriil 2020-ka iyo nuqulka labaad tixraaciisu uu yahay gawa Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya 09/2020, kuna taariikhaysan 20-ka Abriil 2020-ka, oo labaduba ku saabsan wax ka beddelka dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobka 50aad, kaasoo lagu daray farqo saddexaad. Marka uu tixgeliyey nuqulka go'aan ay soo gudbiyeen oo ay xukuumadda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya shirka dib u heshiisiinta kuna taariikhaysan 1-da Febraayo 2023-da iyo kan dalladaha ku midoobay Midowga Musharaxiinta iyo Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isna ku taariikhaysan 2-da Febraayo 2023-da. Markuu arkay ismaandhaafka siyaasadeed ee ka jiro Koonfur Galbeed Soomaaliya oo caqabad ku yahay dhammaan horumarinada lagu sameyn lahaa la dagaalanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab iyo horumarinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu gudoomay gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta ahna gudoomiyaha golaha shacabka si waafaqsan qodobka 61aad farqada labaad dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobka 142aad farqada labaad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Sidoo kalena isaga oo tixgelinayo qodobka 37aad farqada koowaad ee dastuurka Koonfur Galbeed. Qodobka koowaad, gudoomiyaha golaha shacabka marka uu xaqiijiyey arrimaha siyaasadeed iyo midda bulsheed ee dooda ka taagneyd, wadatashi dheer kadib waxaa la go'aamiyey: A, in ay odayaasha dhaqanka beelaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay soo xulaan muddada u dhexeysa bisha Nofembar 2023-da ilaa bisha Disembar 2023-da xubnaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyaga oo la tashanaya beelahooda si waafaqsan qodobka 37aad farqada saddexaad ee dastuurka Koonfur Galbeed. Ba, in doorashada guddoonka golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya la qabto inta lagu guda jiro bisha Janaayo 2024. Qodobka labaad, dhammaan guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta ku midoobay dalladaha Midowga Musharaxiinta iyo Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay isku raaceen in Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ay dhaqangeliso heshiiska qodobada kor ku xusan. Wabilaahi towfiiq.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, waxaan soo gaarsiinay baaqii ama communiquegii ka soo baxay shirkii muddada dheer ee bisha iyo jarjarka ah ka socday ee magaalada Baydhabo, oo aniguna aan laba jeer oo markaan hadda aan joogaa ugu dambeysa aan soo booqday. Waxaan rabaa inaan aada iyo aada ugu mahad celiyo dadka reer Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan dadka magaalada Baydhabo degan oo muujiyey si xilkasnimo ah, muujiyey dulqaad aada iyo aada u badan, muujiyey, maxaanku idhahdaye, in ay u hiilinayaan wax walbana ay u hurayaan nabadda iyo deganaanshiyaha deegaanka iyo dowladnimada. Waxaan sidoo kale aan aada iyo aad ayadana aan ugu mahad celinayaa dalladaha la sheegay hadda halkan laga jeediyey ee ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ahaa, oo ayagana intii tanasul la suubiya intii ugu badnayd ayaguna dhinacooda ka sameeyey, oo runtii muxuu ahaa dul qaatay, aqbalay in hore loo socdo, wixii shalayna laga daawoobo. Waxaan sidoo kale iyadana aan u mahad celinayaa maamulka oo hogaaminayo madaxweynaha Dowladda Koonfur Galbeed iyo xukuumaddiisa oo ayaguna muujiyeen isbedello waaweyn oo u danaynayo dadkan in degaankan laga sameeyo, tanasulaadna laga muujiyo. Waxaan rabaa sidoo kale si gaar ah oo gaar ah inaan ugu mahadceliyo odayaasha dhaqanka ee maxaanku irahday beelaha ku abtirsada ee Koonfur Galbeed oo ayaguna aan ka daalin, ka caajisin wixii dhacayna in la dhayo, la booga dhayo, la daaweeyo dadkii walaalaha ahay ee dhibaatadu ay kala gaartay. Wixii u baahan in la xaliyo, la cawal celiyana soo dhexgalay dadkii dejiyey, intii dhaawac aheyd la daaweeyey, intii maxaanku irahday wax tirsanaysana qof walba gacanta madaxa laga saaray, raalli ah la yiri. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay diyaar u tahay, ayaduna dhinaceeda ay ka ballan qaaday in wixii kaalin ah ee uga aadan ee arrimaha dib u heshiisiinta, arrimaha isu soo dhoweynta dadka iyo qalbi xaarista iyo arrimaha wixii lagu ballamay sidii loogu ballamay inay u dhaqan galaan hubinteeda iyo xaqiijinteeda, intaas ayaa dowladda federaalkan ay ballan qaaday. Waxaan rabaa dadka Koonfur Galbeed, hadday yihiin maamul, hadday yihiin mucaarad, hadday yihiin maxaan ku odayaal dhaqan, hadday yihiin shacab, intaba runtii bisayl siyaasadeed iyo dulqaad iyo tanasul aad iyo aad u ballaaran ayay muujiyeen. Dhibaata hadday dhacdo, in la xaliyo dhibaatadii dhacday iyo in laga ballamo berri dhibaatadaas oo kale inaanay soo noqon waaye waxa tallaabooyinka in la qaado ah, waana laga ballamay. Dowladda federaalka ah na waxay mas'uuliyadda qaadatay wixii lagu ballamay xaqiijintooda inay dul joogto oo ay hubiso. Qofkii wixii lagu ballamay ka leexanayana inay gacanta ka qabato oo ay dhahdo wixii lagu ballamay sidaan ma ahayn ee joog. Nabadan timido awgeed waxaan aaminsannahay wax badan oo horumar ah iyo muxuu ahay boogadhayad badan iyo qalbi xaarid badan iyo isu soo noqosho badan inay dhici doonto haddii Alla yiraahdo. In la ilaaliyo nabadda, in la ilaaliyo kalsoonida, in la ilaaliyo qalbiga dadka in la ilaaliyo waayo dardaaranka guud aan ku dardaarmayno. Aad iyo aad ayaa ididiladan u fiican tahay. Waxaa kaloo aan rabaa ayadana aad iyo aad ugu faraxsanaya rabaan inaan ka mahad celiyo dadka Koonfur Galbeed sida ay uga go-an tahay in khawaarijta lala dagaalamo, sida ay uga go-an tahay in maxaanku irahdaa degaanada dalka Soomaaliya oo dhanna la xoreeyo, si gaarana degaankan weliba ay xoog iyo caqli wixii ay hayaan oo dhan ay isugu geeyaan si loo xoroobo. Arrintaas arrin ididiilo leh bilowgii maxaanku irahdaye dib u xoreynta deegaanada ah waaye. Waa ku hambalyeynaynaa, waa ku bogaadinaynaa ayaga iyo dowladda federaalka oo isla socdana oo iskaashanayana. Muxuu ahay deegaankana Ilaahay idinkiis mar dhow khawaarijta waa laga weyn doonaa haddii Alla yiraahdo. Mar kale iyo mar kale hambalyo guud ahaan dadka Koonfur Galbeed oo nooc walbala iyo martabo kasta leh waan u hambalyeynaynaa, waana bogaadinaynaa walaaltinimada ay muujiyeen. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.